Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey maraakiib dagaal oo sida hub iyo saanado kala duwan oo kusoo xirtay xeebta magaalada Berbera ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo mar kale taageero xoogan ka hesha dowladda Ingiriiska iyo wararkii ugu dambeeyey Ingiriiska, Itoobiya iyo dowlado kale oo qeyb weyn ka qaadanaya gulufka xoogan ee gobolka Sool. Haddaba xukuumadda Somaliland oo mar kale diyaarinaysa qorshe ballaaran oo aan caadi ahayn xilli ciidamadii ugu badnaa haatan ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Hadda wararkii ugu dambeeyey howlgallada gobolkaas iyo tallaabooyinka militari ee xukuumaddu ay qaadayso ayaanu si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay tallaabo militari oo ay qaaday xukuumadda Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ka howlgalaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidanku ay dejinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin xoogan. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Maraakiib dagaal oo ay leedahay dowladda Ingiriiska ayaa kusoo xirtay dekedda magaalada Berbera ee Somaliland, halkaas oo ay si toosa u geeyeen hub iyo saanado kala duwan oo ay u sideen xukuumadda Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ay taageero xoogan u hayso Somaliland, islamarkaana ay ku taageerayso saanado militari, hub, gaadiid dagaal iyo waxyaabaha kala duwan ee ciidamadu ay u baahan yihiin, xilli saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Ingiriiska ay soo gaareen deegaanada Somaliland bilooyin ka hor, kuwaasi oo qaybo waaweyn ka qaatay in gebi ahaanba indha-indhayn ay ku sameeyaan xaaladaha kala gedisan ee halkaasi ka jira. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in gobolka Sool ay diyaar u tahay in gebi ahaanba laga saaro ciidamada huwanta, iyada oo howlgal militari halkaasi uu ka soconayo, waxaana dowladda Ingiriiska ay ku dhawaaqday in tallaabadaasi laga hortegayo. Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sool ay yihiin kuwa si toos ah halkaasi uga hortegaya tallaabooyinka ciidamada huwanta, iyada oo dowladda Ingiriisku ay qaadayso tallaabo militari oo aan caadi ahayn, isla markaana kaga hortegayso ciidamada huwanta, maadaama howlgalkeeda uu noqonayo mid aan inaba caadi ahayn oo halkaasi laga fulinayo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa ka guddoomiyey dowladda Ingiriiska hubka iyo saanadaha kala duwan ee ay ku wareejisay xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay in dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale oo caalamka ku yaala iyo kuwo kale oo Afrikaan ah dhammaantoodba ay taageero xooggan u muujiyeen xukuumadda Somaliland, iyagoo soo bandhigay taageerada ay u hayaan iyo sida ay uga soo horjeedaan ciidamada huwanta. Kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay deegaanadaasi soo dhoobeen kooxa cusub, kuwaasi oo la sheegay in ilaa iyo hadda aan haybtooda la garanaynin, islamarkaana ay u badan yihiin kooxa ajaaniba, kuwaasi oo looga shakisan yahay in deegaanadaasi ay ka aasaasayaan ururo islaamiya oo ay doonayaan in ay ku qalqalgeliyaan ammaanka guud ee gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan sirdoonka dalkaasi oo baaritaan xoogan ku sameeyey tallaabadaas, ayaa maalmo ka hor waxa uu shaaca ka qaaday in guud ahaanba deegaanadaasi ay soo gaareen xubno ajaanibiin ah oo isugu jira kuwa Afrikaan ah iyo kuwo kale oo Carab ah, kuwaasi oo la sheegay in haatan ay ku sugan yihiin hawdka gobolka Sool. Xubnahan ayaa la tilmaamay inay isugu jiraan saraakiil iyo xubno tababarayaal ah, kuwaasi oo deegaanadaasi loo geeyey in tababar xoogan ay siiyaan ciidamada jabhadaha ee gobolka Sool ka dagaalamaya, iyaga oo damacsan in halkaasi kooxa islaamiyiina ay ka hirgeliyaan. Saacatee dowladda Ingiriiska, dowladda ay qayb ka tahay, ayaa tallaabadaasi ka hor yimid, islamarkaana sheegay in go'aankooda uu yahay sidii gebi ahaanba loo soo gabagabayn lahaa awoodda ciidamada huwanta, islamarkaana looga hortegi lahaa tallaabooyinka iyo qorshayaasha deegaanadaasi kasoo cusboonaanaya. Dowladahan ayaa dhammaantoodba waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland, iyadoo dowladda Ingiriiskaba ay muujisay taageerada ay u hayso ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Waxaana Ingiriiska uu si toosa shaaca uga qaaday inuu qayb ka yahay dowladihii saraakiil u diray deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo booqasho ku tegey jiidaha gobolkaas iyo halka ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Saraakiishan ayaa soo indhiindheeyey xaaladaha ka jira gobolka Sool iyo guud ahaanba tallaabooyinka halkaasi muddooyinkii u dambeeyey, waxaana dowladda Ingiriisku ay si toosa shaaca uga qaaday in tallaabooyinka soconaya ay ahaayeen kuwa halkaasi lagu sii laba jibaaraya, iyada oo la muujinayo tallaabooyin iyo go'aano culus oo halkaasi si toosa loogu soo bandhigayo. Dowladda Ingiriiska ayaa si cad waxay u sheegtay in ay qayb weyn ka qaadanayso gulufka gobolka Sool looga saarayo ciidamada huwanta, waxaana Ingiriiska uu shaaca ka qaaday in xaaladaha ka jira halkaasi ay yihiin kuwa u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, maadaama Xaalado aan la dhayalsan karin halkaasi ay ka jiraan, iyada oo deegaanadaasi ay ka dagaalamayaan ciidamo cusub iyo kuwo kale oo la sheegay inay ahaayeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Hase yeeshee iyagu tan iyo markii gulufkaasi uu bilowday markaasi lagu sameynaya tababar iyo dib u habeyn oo la doonayay in qaab kale loo casriyeeyo. Nidaamka huwanta ayaa waxaa farihiisii ka baxay hubka iyo saanadaha kala duwan, tallaabadaasi oo keentay in nidaamka aanu ahayn mid ka jira deegaanadaasi, islamarkaana taladii laga farmaroojiyey, iyada oo taladu ay u muuqanayso in ay gacanta u galayso kooxo cusub oo ajaanibiin ah, kuwaasi oo la wareegaya nidaamka cusub ee gobolkaasi ka jira. Kooxahani ayaa waxa ay doonayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan gobolkaas, iyaga oo damacsan in ay gacanta u geliyaan kooxo ajaanibiin ah oo ay doonayaan in ay maamulaan gobolka Sool. Xaaladaha gobolka Sool ayaa bilooyinkii u dambeeyey si weyn looga deyrinayay kadib markii gobolkaasi ciidamada la sheegay inay noqdeen kuwa aan kala amar qaadanaynin, islamarkaana si toosa halkaasi ugu sugan. Saraakiisha ciidanka ayaa la warinayaa in qaarkood aanu ahayn kuwa iska dambeeya ama kala amar qaadanaya, waxaana la sheegayaa sargaal weliba in amarkiisa u gaar yahay, iyada oo mararka qaarkoodba xubnaha ugu sareeya nidaamka huwanta ee uu qayb ka yahay ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye amarkooda si toosa loo burinayo. Marka la eego nidaam darada ka jirta gobolka Sool iyo tallaabooyinka la qaadayo ayaa waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba xaaladaha ka jira halkaasi ay muujinayaan in tallaabooyin aan la dhayalsan karin halkaasi ay ka jiraan, iyada oo maalmihii u dambeeyaba abaabul xooggan oo si toosa halkaasi uga soconayay. Saraakiisha hay-adaha sirdoonka ee dowladaha Ingiriiska iyo Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay ku filan yihiin howlgalka gobolka Sool, islamarkaana keliya ay u baahan yihiin in garab istaag loo muujiyo islamarkaana la dhiirigeliyo, maadaama ciidanku howlgal culus halkaasi ay ka fulinayaan islamarkaana ka hortegayaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa isku sii ballaarinaya deegaanada gobolka Sool xilli saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa lagu arkayay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidankan ayaa si toosa waxay u gaareen deegaanada hoodka gobolkaas, iyagoo saldhigyo ka samaystay deegaano qiyaastii 20 kilomitir u jira taliska Gumeys iyo talisyada kale ee ciidamada huwanta ay ku leeyihiin halkaasi. Ciidankan ayaa ujeedkoodu waxauu yahay inay gacanta ku dhigaan saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada huwanta ee ku yaala gobolka Sool, waxaana ciidamadan ay ku hanjabayaan inay gudaha u galayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay sheegeen inay ka saarayaan ciidamada huwanta. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in qorshihii ugu ballaarna la qaadayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay howlgalo militari oo aan caadi ahayn si toosa looga sii laba jibaarayo gobolka Sool, ciidamaduna ay kusii durkayeen deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.